Ninkaaga macalin dugsi waaye iyo ma aha ninkeygu waa macalin iskuul. War gabadha waa imtixaanteen, waa dhibteen, dhibka ka daaya. Macalin dugsi hadooya xataa xaabo ka fiican kalaamullaahi ayuuba dadka barayaa. Marka Soomaaliyay, Soomaalida qaarkooda meesha wixii xun iyo wixii fiican maba kala garanayaan. Ilaaha soo hadiyey qaarkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo Official, maskiintii yareed. YouTube-ka ina ii kala kicisiinaa rabaa, ma fahanteen? Meelaha kaleba waa ku or orodiinay, YouTube-ka waxaa ugu soo ordila-diin ii sheega. Hadeertaan waxyaabihii aad jecleedeen aan ii soo geliyey, xan fresh, ma fahanteen? Ha lagu soo yaaco, hala share gareeyo. Dee waa kasaa, waxaa dhegeysan doonaa walaasheen Nasr Abtidoon oo jeceelkeeda ka sheekeynayso. Marka bal aan isla dhegeysano, siina share gareeya insha Allah. YouTube-ka ina ii kala kicisaan aniga rajeynaya. Waa salaamantihiin, sidaas iyo daawasho wacan.
Nafisa way misdhaadeen. Sheekada macalin dugsi waxay ka imaatay xaajigayga ama ninkayga ilmahayga aabahood wuxuu ahaa macalin iskuul, ma fahanteen?
Ma fahanteen? Nasro Abtidoon ninkeeda macalin iskuulu ahaa, markaasa waxaa la yiri ninkeeda macalin dugsi waay. Soomaalida iyo wax bedbedel qaarkooda sheekada meesha u socoto maana meel kale ee maxay hatay usii wareejinayaan. Marka ayada hadda noogu sheekeynaysa, aada dhegeysano, daawasho wacan.
Meesha ka imaatee caawan unifisa way misdhaadeen. Sheekada macalin dugsi waxay ka imaatay xaajigayga ama ninkayga ilmahayga aabahood wuxuu ahaa macalin iskuul, ma fahanteen? Ani asi iskuulka isku baranay.
Igu socotaa sheekada, waa igu socotaa, waan joogayaa.
Waxaa li weydiiyey noo jaceylkii noo sheekee la dheheno. Marka waxyalaan iga tataab rabaa.
Gabdhaha caawa jecel jecel ku dhacay.
Si toos mugu sheekeynayay, laakiin waxyaraan iga tataabanaa. Ani asaga isku horta sheekada oo macalin dugsi mogeed ayaa dhan TikTok oo qabsatay macalin Nasradin ninkeeda macalin dugsi waay. Macalin dugsi maaha. Hadduu ahaan lahaana waa inii sheego oo ku faani lahaa, like ma laga faano, ma fahamteen? Qof Ilaahay qur-aankiisa dadka baraya ma laga faano. Laakiin waxay ku imaatay sawirkiisa aa Facebooka laga soo qaaday, TikTokaa la keenay. Gabar waxay soo qoraysaa anfaal like me, macalinkood ka qaraabtayaal aa nahay. Macalimiinta way shidan yihiine. Macalin iskuul ahaa ma aho? Haa, macalin iskuul ahaa. Marka sawirkiisa Facebook laga soo qaaday, kadib waxaa la keenay, maxaa la dhihi jiray, TikTokaa la keenay. Al Nasre ninkeeda aa la keenay. Waxa adiga waa iska taqaaniin Soomaalida, waraa la bilaabay commentiyaasha. Marka gabdho badan oo iskuulka asaga uu dhigi jiray, aniga la dhigan jiray, marna markuu iskuulka macalinka ka ahaa, uu iskuulka ka tegana jaamacadu macalin. Marka dadkia waxay usoo qorayaan ustaadkeena, macalinkeena ala ay dhahayn, dadkii yaqaana wejigiisa markii oo lasoo dhigay, maxaa la dhihi jiray, TikTok sawirkiisa. Okay, reer TikTokow, macalin kale maqleene, macalinka muxuu yahay? Mala dhahoy macalin oo iskuul miyaa, macalin dugsi miyaa, macalin jaamacad miyaa? Mala dhihine, macalin dugsiya ku safgaraysteenbo. Ani marka maxaa dhaha? Marka intaan ii imaado cadeen maa keenaa, waa kana iskuulkan uu macalinka maanidaha faraha ka qaaday. War waxaa rabtiin dhahaa dhaha macalin dugsi dhaha ama, laakiin sida saxda ani as iskuulka isku barana, maadaama macalin uu ii ahaa iskuulku, macalin igu ahaa, wuxuuna bari jiray English iyo maxaa la dhihi jiray iyo mawaad. Iskuulkeena carabiga ku baxaaya, mawaad iyo culuum iyo English, saddex maadoona siin jiray sanadka koowaad iskuulka dhiganaya. Sanadkii labaadna hal maado inuu dhigaayo. So way u socotaa duma. Marka sheekadan ii wadaa, meesha isku baranaani asi iskuulka isku baranay, ma fahamteen? Marka xiriirkeenana meeshuu kasoo bilaabmay. Markaas ay gabadhii macalinkeeda diyaaradda ubax loo niid igu dhidhis waa wixiis roo diyaarad iyo libaax libaax iyo waxaas ma arkin. Anaa ubax qabeena meesha iisoo didirosiin. Ana sheeka macaanan ii shukunaa. Fiiriya, muhiimada gifti maaha, dhib malaha. Qofki oo maxaa la dhihi jiray deeqsi le wax soo diraa, dhib male, ka socda. Muhiimada waxaa
Qofka sheekada ku socoto.
War aamusa, sheekadaa looyaa. Marka xabadkan uu ka tegay iskuulkii, shaqo kaluu helay. Markuu shaqo kaleeta helay, aniga waa isguursanay. Markaa isguursanay, iskuulkii amaanaa. Iskuulka marka waxaa ii dhiman 2 sano, waxaa ii dhiman form 3 iyo form 4. Form 3 waxaa dhigtay anoo cunugeyga curadka uurkiisa leh. So waxaa yani waxaa Inkastoo wax laga baqay ay ahayn, waxaa baqi lahaa hadduu isaga iskuulka joogi lahaa, ma fahamtay? So ma joogin, ma iskuul aan la imaan jiray, anaa iska imaan jiray. Wiilkayga sanadkaas sanadka oo maxaa la dhihi jiray, 13-kii isguursan, 14-ka wiilkayga uurkiisa anoo lahaa iskuulka iska imaanaya, waa dhiganayay. Asagaan mar walba igu dhiirigelinaa. Horta iskuulka markaa xanuunsaday iyo iska taqaanaa, markaa xaalad walaac walaac iska gashid, aa iska xanuunsatid, waxaa waaye waxna way kaa hor imaanaya. Waxaa dhahay iskuulka ma horoob, ani ma aadaa iskuul. Oo igu dhiirgeli, wuxuu dhahay intaas sanaa soo wada, 2 sanaa kuu dhiman, labadaas sano ha joojinin sheekadaada YouTube nogey. Ma YouTube makeynaa, caadi waa intaan iiga sheekeynaa. Ninkii shiid baad ka dhigtay oo shaqadii ka ceerisnay. Shaqadii ma ka ceerin, shaqo ka fiican uu helay.
Ee waay, waan ku raacsana shaqadaas.
Iskuulka macallin ku ahaa, shaqo ka fiican uu helay, ma fahamteen? Oo yani wax uu bartee oo sii aada shiid ma ka dhigaya hajaa way eedeyn oo sii fiiriya. Marka iskuulka wuxuu dhahay iska dhigo, labadaas sano kuu dhiman, iska dhamayso labadaas sano. Waayo waxaa ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, iskuulkayga iska dhigta sanadkii oo 2014-kii saasaa ku dhigta. 2015-kiina wiilkaygaa dhalay. 2015-kii anoo marka iskuulkii weli ii dhimay shahaadada qaadanina dhalay cunugaygu. 3 bilood ee umusha markaa kasoo baxa waa iska aadaa iskuulka. Saa u aadayay, bilooyin yar kadibna waa qalan jabiyey. 2015-ka shahaadadeeda qaatay. So marka haddaana maalintaas ka hari lahaa, aa dhihi lahaa marabi iskuulkan oo ku adkaysan lahaa, maanta jaamacad Turki ma ka bilaabi lahayn. Nasra caawo wuu ka sheekaynaa gabarta YouTuber ah oo ugu fiican inaad tahay. Maxaa qaali, maxaa ku keenta caddeeyey inaa caawo sas ii dhahdid? Iskuulka hagaa soo horbaxo, ceeb ceebaa dareemaa, mafahanteen? Waxaa dhahay iskuulka ka tag, shaqo kal raadso. Bas asina oo uu ka tegay iskuulka. Markuu ka tegay iskuulka kadib waa isguursanay. So iskuulkayga ani waa sii dhigta, waa dhamaystay, ma fahanteen? Markuu i guursaday iskuulka 2 sana igaga dhineed. Dadaa ogahay xanuunka soo martay, hadday mari lahaayeen 2 sano xanuunkaas ka bariisaysan lahaayeen. Walaahi labada sano u dambeysa hadda 2021-kii, 2022-gii, Ilaah dambi dhaafa igaga dhigay. Laakiin aninoo inaa maxaa la dhihi jiray xanuunkayga aa lacag ka raadiyay, ma fahamteen? YouTube lacag u raadiy. Sheekadan imada bilis mawduuca xanuunkan iyo xira ma jecel xanuunkaas inaad dib usoo xasuusto. Ilaahay iga caafiyo, Ilaahay igu soo celiyo. Maxaa la dhihi jiray, hadda inta igu harsan Ilaaha iga dulqaada, marmaraa lay qabtaa sidaa dhahooyin. Okay, miyaro maa tahay? Nowe macaane, naag miyaro maa kuula ekahay dhabankaas.
Miyaro ka sheekeyn kartaa asee kaa noqotay?
Qaldan maalintaadii iskuulka maa jacayl kusoo jiri lahaa noo miyaro ee dabaalsanida. Imtixaanka xitaa qashuu kusiin jiro kutaa. Walaa qashmaysiin weligiis, walaa weligiis qashmaysiin. Macalin daacad waa horta, wallahi been omleysi, macalin daacad waa horta. Maraa isku day, waa shukaansanaya, waxaas dhahay ninkan ka caqlibada imtixaanka qash ka qaado. Maadii ugu adkeed xataa halkaas maadali aa isdhahay ka qaado. Habeenkii markuu soo cadhaa, maadadaas way igu adagteen oo horta si toos ugu weydiin. Waxaa dhahay maadadaas way igu adagtay, ma aqaan waxaa sameynaya. Waxaa soo mugta ninka reer magaala inuu iska dhigo u idho hay macaan waxaa siinaa, maxaa la dhihi jiray, maadadaas imtixaanaadkeeda ila imtixaanka dhan uu ka warhaya iskuulkii. Saana le dadaal, insha Allah waa guuleysanay. Aani ciil wuu igu adkeeyey. Horta been been lii sheegaya, yani daacadnimadiisa zaaid u badan, ma fahante? Daacad wuxuu daacad u ahaa inuu iskuulka iyo imtixaanaadka iyo casharada qiyaamo mu rabin.
Maasha Allah, he's the best.
Wallaahi duma 7 sano jaceyl wadaa, buuggeena wax yar nooga dhima, maalinta arooskeena soo bandhigi rabnaa. Oh, maasha Allah, lista adiga almuhim. Macalinka shaxaari maxaa ka dhigay ninka hadduu wax shukaansada shaxaari miyaa? Marka caadi waaye. Macalinka gabadhan sidii isku baran ismahaan, maxaa la dhihi jiray, maalinkii sheekaysanay si fiican. Markaa shaksiyadeeda caadi isku aragnay, waa ka helay shaksiyadeeda, ayadteyda way ka heshay. Kadib waa isxariirin jirnay wixii ka dambeeyey. I don't know saaxiibtinimadeena, laakiin waxay bilaabatay, sorry. Intaas waa isnaqaane, 16-ka waa iska seene, 17-ka waa isnaqaane, 18-kii dhammaadkeeda xitaa dabyaaqadeeda iyo saaxiibtinimadeena saxda bilaabatay inaan si fiican isku xiriirino. Like, dad saaxiibo noqono, sirta isku sheegto, Giftii isku keenno, isku imaano mar walbo, familadeena isku bartaan, saasay ku bilaabatay.
Beautiful, Ilaahay ku daayo.
May xabiibti, dheeman ma qabi. Inooga sheekeeye dhibaatada ay leedahay xiriirka iyo waxbarashada iyo talo.